Cadaaladii wadajirka ay imaaday, xisbiga cadaaladii wadajirka. Fur albaabka.
Guryaha oo lacagta laga dhimo oo dadka danyarta ah si gaara il gaara lagu fiiliyo.
Waxaad heli doontaan in dukaamada la iin qurxiyo, wax laamigiinoo la iin qurxiyo.
Xisbigaas cadaaladda wadajirka waa JSP, waa xisbiga ka dhigay amni waddanka. Codkaaga inaad qof ku dooratid, codkaagana ay siitid xisbiga JSP.
Xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si toosa u bilaabay ololaha doorashada golaha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoona maantay ay isla bilaabatay bixinta kaarka codaynta iyo sidoo kale ololaha uu sameynayo xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa si toosa dadka codkooda ay u weydiisanayeen xubnaha xisbiga ee loo doortay inay u ololeeyaan xisbiga. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Shangaani ayaa xisbiga JSP u ballan qaaday inay siin doonaan codkooda kadib markii JSP ay guryahooda iyo goobahooda ganacsiga ku booqatay. Waa kuwan xubnaha cururka ama xisbiga oo dadka codka weydiisanaya.
Maanta waa ku faraxsanay inaan kusoo booqono xisbiga cadaaladda wadajirka. Waxaan kaa rabnaa codkaaga inaad xisbigaas aasiisid. Xisbigaas cadaaladda wadajirka waa JSP, waa xisbiga ka dhigay amni waddanka. Codkaaga inaad qof ku dooratid, codkaagana aasiitid xisbiga JSP. Diyaarata soo ma waa ku mahadsan tahay. Waa wakiilka xisbiga JSP gobolka Banaadir, waa Maskax Shangaani. Waa ku mahadsan tahay walaasha.
Maanta degmadaadan kugu soo booqan oo faca weyn, maasha Allah, tabaarakallah. Anagoo ururka JSP ah waxaan codsanaynaa codkaaga inaana siisid hadduu Ilaahay yiraahdo.
Dalka horta amni inuu ka dhacay. Ani wasiir ku-xigeenka shaqadii shaqaalahaan ahay, xildhibaan federaal ee waaye, dhalinyaradii degmada u dhalatay waa kuwaana. Dalka horta amni miya mise maaha? Dalka amni waaye. Marka waa inaan Dal xoreeye.
Yaa sababay?
Aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa.
Waa inuu dalkan noqdo qof iyo cod, qof kastaba uu ku cod baxo oo codkiisa uu dhiibto. Madaxweynihii maanta Ilaahay baa sababay, madaxweynihii keena waay. Cadaaladii iyo wadajirkaan nahay annaga, codkiinaan rabnaa. Haddaan degmadan Shangaani waxaan ka rabnaa 100% ma dhahayno, 90% codka inayna siiyaan. Annaga haddaan GSC aan nahay, cadaaladda iyo wadajirka aan nahay, waxaan jecelnahay xisbiganaga inaad kusoo biirtaan, codkana aadna siisaan. Codkaa idinga codsanay, yaa codka idin weydiiyey? Cadaaladda iyo wadajirka iyo horumarka annaga codsiganaga waaye. Waxaad heli doontaan in dukaamada la iin qurxiyo, wax laamigiinoo la iin qurxiyo. Mar kastaba cadaaladda waa idin hor imaanaysaa. Sidaad hadda oo ku naaloonaysiin nabadda ugu naaloonaysiin ka daran, haddaad codkiina siisaan cadaaladda wadajirkaana waad ku naaloonaysaan, insha Allah bilah kariim.
Dhinaca kale, wakiilka xisbiga JSP ee degmada Shangaani Ibraahim Maskax ayaa iiga warbixiyey doorka degmada Shangaani ee xisbiga JSP iyo ololaha ay maanta sameeyeen.
Maanta waxaan bilaabnay ololihii doorashada qof iyo cod. Waxaa maanta garbeyga ka muuqdo raggii ahaa, waxaa la sheegay, musharaxiinta golaha deegaanka. Si qurux badan oo noogu dhammaaday, dadweynihiin waxaan ka helnay soo dhoweyn. Ani magacaygu waa Ibraahim Axmed Maxamuud, waxaana wakiilka xisbiga JSP ee degmada Shangaani. Marka aadaan ugu mahadsantihiin intii maaragtay sheekh nagala qayb qaadatay. Dhammaanteen waxaan nahay JSP. Waxaan rabnaa insha Allah taala inaan maaragtay degmada Shangaani ku guuleysano haddii Ilaah kala noqdo.
Si kastaba haatee, xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan hogaaminaya sidii doorashada golaha deegaanka si rasmi ah ay ugu qabsoomi lahayd 30-ka bisha Nofembar ee aynu ku guda jirno, oo la filayo inay ka bilaabato guud ahaan gobolka Banaadir, iyadoona ay ku xiigi doonto sida uu guddiga doorashooyinka uu sheegay gobollada dalka. Cusmaan Cabdullahi Ismaan Carab, SMS TV, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.